Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cawaale Bustaale, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta baaq u diray bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland in labada maalmood ee ka hadhay ololaha doorashooyinka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani si fiican la isugu soo banaanbaxo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ololihii waxaa inooga hadhay annaga xisbi ahaan 2 cisho, oo maalinta u dambeysa waa Jimcaha iyo saa dambe oo aanu nagu leenahay. Waxaanu dadweynaha ku dhiirigelinaynaa in ay u soo baxaan sidii hore, wakhtigu maadaama uu gabagaba yahay, in aynu si wanaagsan oo sharaf leh labadaa cisho. Waxa weeye tan kaadharka ay iibsanayaan qolyihii Kulmiye. Mushkiladaha ugu waaweyn ee jira marka haddii aad waxaad dareemi karaysaa in ay malaha guuldarro markii ay qalin iyo xaashi qaateen ee ay miis fadhiisteen ay wax isku geysteen, waxay dareemeen baan u malaynayaa guuldarro. Waayo nin guulaysanaya intuu meelaha wareego, kolba dukaan tago, isagoo hantidii qaranka iyo xoolihii ummadda wata, inuu baayaco ama dilaalin dirsado oo la baayaco kaadharka, waxaan filayaa guuldarrooyinkaas sabab u ah. Annagu guul baanu bidaynaa, waanu diyaargarownay. Xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaan sifo xalaala oo xor ah aanu ku gallo doorashada, si xalaalana aanu ku guulaysano kuna aqbalno natiijada ka soo baxda doorashada, khalad iyo sax.
Waxaan rabaa inaan inii sheego iminka 2 cisho inagu hadhay. Labadaa cisho waxaan rabaa inay magaaladu noqoto sida mikrofoonka aan ku hadlayo, haddii Ilaahay yidhaa, oo ay wada casaato oo aynu muujinno magaaladan cidda majority-ga noqon doonta mustaqbalka, haddii Ilaahay yidhaa. Aad iyo aad baanad ugu mahadsanaydeen intii hore. Intaa labadaa cishana labada maalmood baa lasoo baxayaa, iyaan la isdhiganin haddii Ilaahay yidhaa. Waa in la muujiyaa cududeena.
Heesta kale, Axmed Xaddi Sidci oo ah la taliyaha arrimaha dowladaha hoose ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa isaguna maanta ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay maayirka caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay Soltelco, warkaa aad siisay dadweynaha aad u soo bandhigtay waa mid aan sal iyo raadtoona lahayn, waa mid xaqiiqadu tahay dhib badan badan badani inay ka taagan tahay dowladaha hoose gobol kasta oo Somalilandna. Taasina waxa weeyaan, yacni haddii ay tahay maamaa baa la yidhi, hadduu kaasi yahay kiina u fiican, ka xumi muxuu noqonayaa? Hadday meeyarow ay tahay sistamka aad maanta ku jirtaan ama halkaa taagantihiin halkii ugu sarraysay, kolka waxay idinka xun yihiin halkeed noqonaysaan baan u malaynaysaa. Waxa weeyaan maanta waxay joogtaa dowladaha hoose inaan cid xukuntaaba jirin, cid xukuntaa inaanay jirin oo dadka maamul ay leeyihiin oo dadka la saara aanay jirin. Sababta dhacdayna waxa weeyaan meeyarkii meel walba, meeyarkii iyo xildhibaanadii oo ishaystaan, meeyarkii iyo xildhibaanada Boorama way ishaystaan, meeyarkii iyo xildhibaanada Gabiley way ishaystaan, adig iyo xildhibaanadaadu waad ishaysataan, Berbere waa sidoo kale. Waxyaabaha dhacayaana waxa weeye maanta gobollada waxa ka jira, yacni inaan sharci dowladda hoose sharcigeegii ayna fulin karinba xaqiiqa ah.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabigas iyo Siraaji Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.